Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa xadhigga ka jaray carwo cusub oo la magac baxday Burco Baby Center. Carwadani Burco Baby Center ayaa ah carwo u gaara caruurta, islamarkaana ay kugu diyaar yihiin dhammaan anfaaciga iyo agabka kala duwan ee caruur u baahnaan lahayd, sida ay sheegayaan ganacsadayaasha Axmed Muuse Her iyo Mubaarak Axmed Maxamed oo ah mulkiilayaasha carwadani cusub ee Burco Baby Center.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo joogno gobolkii Togdheer, siiba degmadii Burco, aan ka furnay carwadii koowaad ma ahay, carwadii saddexaad ama carwadii afraad baan odhan karnaa magaalada Burco, oo ahayd weliba ka dhinneeda carruurta ahayd, oo waxay cunayeen iyo waxay xidhanayeen iyo waxay ku seexanayeen aynu keennay, oo weliba alaabtooduna qualitydoodu aad u sarrayso, oo waddamo badan aad iyo aad aan u keennay, oo waddamada ka mid yihiin Thailand, Hindiya, China, Turki iyo Bangaladesh iyo Dubay. Bulshada gobolka Togdheer ugu bogaadinaynaa inay carruurtooda weliba qiimahan bishan barakaysan aan discount u samayn doono 30%, weliba dadka carruurta badan watana aan si gaara iyaguna u eegi doono.
Maanta waxaanu halkan ka daahfuraynaa meherad cusub oo magaceeda la yidhaahdo Burco Baby Center. Meheraddan sida magaceeda ka muuqato waa meherad u khaasa carruurta. Markii aanu market research samaynay, aanu suuqa baaritaan ku samaynay, waxaanu ogaanay in ay tahay fursad bannaan oo xagga carruurta ah. Waxaanu researchka aanu samaynay waxaa noo soo baxday in ugu yaraan celcelis ahaan maalintii ay ku dhashaan magaaladeenna Burco ilaa 100 carruura. Marka celcelis ahaan la sameeyo, carruurtaasi dhammaantood waxay u baahan yihiin inay helaan waxay cunayeen, waxay xidhanayeen, waxay ku seexanayeen. Marka meheradani waa meherad koobsanaysa dhammaanba wixii carruurta ay lahayd.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaan Cabdikariin iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qeyb gashay xafladii furitaanka carwadani cusub ee Burco Baby Center oo si weyn u soo dhoweeyey.
Saaka halkan waxaanu ka daahfuraynaa ama aanu xadhigga ka jarnay Burco Baby Center oo ay wada leeyihiin labada mulkiile ee Axmed Sanyare iyo Mubaarig, oo laba ganacsada oo reer Burco ah oo runtii ganacsigooda ka bilaabay degmada Burco. Ilaahay baa u barakeeyey, annana waa u baarigaynaa halkuu maanta marayo. Dukaamo waaweyn bay leeyihiin. Wuxuu wax ka taray shaqola'aantii, oo wuxuu wax ka taray ganacsigii masalan meelo kale oo fogfog loo tegi lahaa, oo wuxuu wax ka taray bilicdii magaalada. Waxaan leenahay ha lagu daydo ganacsatada reer Burco.
Runtii waa bacmishar cusub oo ku cusub degmada. Waa Ilaahay mahaddi runtii mar haddii maanta ay ku daydeen businesskii caalamka ka jiray.
Anigoo magacaygu yahay Xamdi Axmed Diiriye, waxaan ku soo dhaweynaynaa carwadan cusub ee naloo furay oo aan aad ugu baahnayn haddaan magaalada Burco nahay, Burco Baby Center. Kusoo dhawaada, macmiishaanu nahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa carwadan, carwo Baby Center, oo ah carwada qarniga, carwada quruxda gobolka Togdheer, taasoo ah carwada caruurta keentay marya caruuro aad u bilic wanaagsan, iyadoo aan anugu ka mid ahay ganacsatada gobolka Togdheer, weliba qeybta caruurta oo caruurta aad dhib badan inooga haysatay maryahooda oo waxyaabo badan naga fududaysa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaa carwada.
Ugu dambeyn, carwadani cusub ee Burco Baby Center ayaa ku taalla bartamaha magaalada Burco, gaar ahaan kasoo horjeedka saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.